Waa la kala tashanayaa. God madow baa lagu riday maanta Kulmiye, waxay u arkaan inay guul gaadheen.
Dadku dad kala tegaya maaha, ma garatay? Kii annaga noo dane, nabadda u dane, shacabka u dana ayuu maan anagu doonay, ku doonaba ha ahaado.
Kulmiye waa urur tegey, uu dhacay, ma soo noqonayo, wallaahi bay ka tiri.
Xisbigu sidiisii hore dimuqraadiga ahayd ee qorisudhuubka ahayd uu shirkiisii waajibaadkiisii qaran u gutay, si fiicanna ay u dhacday.
Waddankii oo qalalaasa ka jiro inuu macnihii dee xisbi baan wareejinaya iyo waxaa idhaa waa khalad.
Maalintii shalay waxaa magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey shirkii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasna lagu doortay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad u tartamo doorashada madaxtooyada ee soo socota, iyadoo sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Haddaba markii uu shalay shirkaasi soo dhammaaday ayaanu dadweynaha magaalada Burco wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ugu soo dhammaaday hotelka Mansoor ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u arkaa shirkaa Kulmiye ee maanta halkaa ka dhacay dawladdu inay tahay gacan isu dhiib, inay labadii noo heshiiyey kolna isu dhiibeen, kolna isu dhiibayaan. Waa la kala tashanayaa. God madow baa lagu riday maanta Kulmiye, waxay u arkaan inay guul gaadheen ayay u arkaan, laakiin way ka sheekayn doonaan. Hadday maanta door ismoodeen aysan gacantaa ku haysaan, ummad baad waddanka joogta, ummadda farteedana waa lagu soo baxayaa.
Shirka Kulmiye wuu fiican yahay, maasha Allah, laakiin annagu waxaan leenahay dadku odayaasha waa isugu kaaya mid musharaxiintu kii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa tegayaaba, kii dalka u danay, diinta u danay, dadka u danay u danaynayo baan inagu doonayn, ku doonaba ha ahaade. Mid kasta waa nin reer Somaliland. Dadku dad kala tegaya maaha, ma garatay? Kii annaga noo danay, nabadda u danay, shacabka u dana ayuu maan anagu doonay, ku doonaba ha ahaado.
Kulmiye waa urur tegey, uu dhacay, ma soo noqonayo, wallaahi bay ka tiran. Waxa quri Kulmiye maanta waa 50-50. Hadduu soo baxana ina Kaahin waxaad ku gaadho ma laho. Dee musharax maanta waa Muuse Biixi Cabdi, hadduu lacag laba soo baxoba dee ina Biixaa ka noqonayo waxa weeye musharax.
Markaa anigu waxaan odhan lahaa dee Muuse ha ka daayo musharaxnimadaa dambe, oo dee mar hadduu 5 sano hore soo hayey oo shantii hore sane waynu aragnay dee faa'iidadii uu Muuse keenay. Iminka gobolkii Sool lama hayo, Gacan Libaax waxbaa ka soconaya, waad maqlaysaa. Marka waxaad mooddaa in dee xaggii siyaasadda uu Muuse ku guul daraystay baad mooddaa.
Waxaan u arkaa taa haddii aan ra'yigayga ka dhiibto in xisbigu sidiisii hore dimuqraadiga ahayd ee qorisudhuubka ahayd uu shirkiisii waajibaadkiisii qaran u gutay, si fiicanna ay u dhacday. Madaxweynuhuna hadduu issharaxo dastuurka u oggolaanaya oo laba jeer uu siinayaa xeerka xisbigu siinayaa inuu musharax noqon karo. Mar wuu soo dhammaystay, markiisa labaadna dee waxay la tahay inuu waajibaadkiisuuna ay ka mid tahay.
Shir khalad ah, wax allaale wax soo kordhinaya ma jiro. Markaa Muusana waxaan leenahay, waxaa leedahay xisbiyadu way dhaceen, haddana kaaga adigu waa sii dooranaysaa, kaaga koo dhacay maal ka mid ahayn.
Markaan geyiguu dhiibay nimaan geli sii waday, nin garhkiisana maalmataagay guddoonkiisoo ahaday geyiga anigaa xoraysto diyaarada ugu gashleeyey. Ninkii garwaaqsan waaya askari jeelka guddoon garawshiyanaha bixin. Aniga shabaabteedu waa intaa.
Waxaan u arkaa doorashada maanta lagu wareejiyey ninka la ina Kaahin, waxa weeye waxaan u arkaa doorasho dhicisa. Anigu waxaan u arkaa ina Kaahin inaan maanta waxba kordhinayn, wax alaale wax kordhinaya uu jirin.
Hortow wuxuu ku dhammaaday maasha Allah, laakiinse waxaan u arkayay anigu markaan eegay, waxaan u arkayay shir heeraysan oo xusbiyeysan oo qabiilaysan oo Hargeysa lagu soo doortay. Shirkanna siduu u ekaa ee maanta laysu dooranayay wuxuu ahaa shir Hargeysa lagu soo doortay, shir rag waaweyn oo siyaasiyiinoo Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale leh Hargeysa lagaga soo wada hadlay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulayso mar kasta. 5 sanood Muuse Biixina waxaan leeyahay 5 sanood dambe ayaan kugu celinaynaa.
Waxaan u arkaa horta shirka Kulmiye waa khalad weeyaan. Waddankii oo qalalaasa ka jiro inuu macnihii dee xisbi baan wareejinaya iyo waxaa idhaa waa khalad. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilkii wuu kaa dhammaaday, iska dhig baan leeyahay.
War waa nala wanjala, soomaad garan. Madaxweyne wuxuu noo dhiibay nigis saddex liidle ahaa ee Arsenal ahayd magarays, nigis buu noo dhiibay, xisbi noomuu dhiibin. Horta ninkii Muuse Biixi dooranna mayno walaahaya annaguna anaan doora. Berigii aanu kubadda ciyaari jirtay loo ninkaasi nigis saddex liidle ah ciidda guraya uu sitaa. Haatan inay Kaahin wuxuu sitaa nigis saddex liidle ah ciidda guraya Kulmiye la dhaho.
Muuse Biixna mid baan leeyahay, adeer socodsil baan leeyahay, xiltaadu taa dhamaa, madaxweynena ma tiid baan leeyahay.
Waxaan anigu leeyahay madaxweynuhu Muuse, ma urur baad musharax ka tahay mise xisbi baad ka tahay?
Madaxweynuhu hore wuxuu yidhi ururaa jira, ururaa la furay, xisbiyadii waa wada ururo.
Anigu shirkaa Kulmiye waxaan u arkaa meesha shirba meeshan mala yaallaba, wax shir la yaaba ma yaalla, wax doorasho oo maanta la qabanaya oo waxaanay wadwadaan annagu ma garanayno.
Runaantii haddaan shirkaa ka hadlo, ninkaa Maxamed Kaahin waxaan leeyahay buuni madin baa lagaa kareeyey baan leeyahay. Xusbiga Kulmiye horuu baaba'ay, xusbiga Kulmiye maanta halkaasuu ku gobagaboobay.
Sidee u aragtaa shirkii Kulmiye maanta Burco ugu soo dhammaaday?
Waan ka xumahay, kuma raacsani. Dee in bedelaal baan rabaa waka.
Sababta raaci?
Dee sababta ma rabo xisbiga in lagu celceliyo.
Horta waxaan ku arkaa inuu shirkaas ahaa guul iyo gobonnimo. Midaan Kulmiye ahayna haysan mayno dalka.
Cabdicasiis Cawl, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.